Ka haday xageebu ku yeerin barxadda iskeen been been dhammaate awal bulshadaydii daawasho wacan kurid bawurka xamuulkan dusha kaa marin jaranjaro camal kugu socon boolo shacabka Bayruut qayladhaan u dirso boqorka raabka waa ikan barasho wacan bugga dhulka dhig.
Sheego iminka, sheega meelaan kugu imaado. Haye waaye, haye, markaaba meheladan ka shaqaynaya baan kugula hor dagaalamaa. Meel sheego, meelaan kugu imaado oon kuu baahan haya sheego. Yaa Rabbi, meheladan ka shaqaynaya waa
Dukaankiyay joogtaa? Dukaanka u tag.
Lugaaye.
Dukaanka amay joogtaa dhilada?
Kalsoon tahay sheego, bal meel sheego. Dee walaala, meherada la Jigjiga isku caaw isku kaya arkay maqlay uma baahniye, bal meel sheego. Haye, anaa haddaba ku ballansanaya, anaa ku ballansanaya. Jigjiga yar haddaba ka soo baxo, 200 isku kaya keen. Haye waayahay, meel sheego. Na anu kuma caayaye, meel sheego.
Meel ha sheegato. Naatimaha si wacan u dabo, u dabo si wacan, si wacan. Surwaal iyo adduunyo isku xadxadh iyo baalki ilaan keligaabaa tahay, adiguna waa kulligood, waa wadankii dhan, waa iidoorkii oo dhan, raggoodii, nimankoodii. Hal gebar waa hadda, hal gebar aa maanta isku kiista nacalaabihin ku yaala iskugu tagtee boonyahay boon ku dhashay.
Ma waxaa isku horlaynaa Xamsayuuniga oo meherada Hargeysa waxaan kuri garanaysa Jigjiga.
Weliba way ku gaadeen, waan dareemaya naaya, way ku gaadeen nacala aabahood ku yaaliinta. Iftimaadar soo qaba gabdhahayni, soo qaba gabdhahayni, soo dalac korkeen gabdhahayni ama mataraadka ii dhiib.
Naagtaan u baahanahay.
Ii dhiib mataraadka.
Dhiibaya, dagaal baan u baahanahay, uma baahni. Maxaa dhahday hadal kaleete?
May, waa loo baahan yahay, waa la garaacayaa dee. Iidoorkii dhaqlaha wasaane, xaaraanta xaaraantu dhasha oo boonta eh.
Waa reer awalkii hore toba boog ahaa oo waxaan ku yidhi dhilooyinkoogii baa lay soo diray, xitaa dad caadi oo sharaf layma soo dirin. Mid kale waxaan ku yidhi garacyo dhasha, ilaan dadkii sharafta lahaa xitaa hadday la dagaal lahayn waxbay ahaa layday. Iminka waxaanoo baroora iyo waxaanoo buuq intaad iska daysaan isku kaaya ballamiya. Bal aniga tan waxaan ku dhacay tamayse Xamsayunaga igu kaalay. Xamsayunagu meel lagu hor dagaalamaa hoogayo bay ma Jigjiga-yar bartankeeda, suuqa Jigjiga-yar baan ku dagaalamaa. Dee waan ku gaaday walaalo, waa isku kaa tagnay walaalo. Dee waxaan ku idhi maad bulshada u sheegtid marka hore clipka yare lasoo duubay ee waxaan ku idhi dadka loo soo duubay. Sheekadu intaa way ka ballaaran tahay. Aniguna waxaan ku idhi naag igu sawira iyo miidiyo iyo arka ay maqlaay dadka waxaan ku istusaysa miireerkan boogtaa edhilooyinkooga ii soo dirsaday mid
Wax soo tuurta markaa waa idin soo qabanayaa gabdhahayniyo. Wax soo tuurtayaahe, midda wax soo tuurata waan soo qabanayaaye. Idhagayso, idhagayso, meesha waa lagu gaaday, waana loo raggoodii ii door, raggii ii door mujeedaa iyo gabdhahoodii baa ku soo gaaday, wayna isku kaa wada tageen. Ma fahantiin adeer? Meesha dad la'aani kama jirto. Don't worry. Nacala aabood ku yaalyaasha qurinka badane aabood.
Farduus oo ku salaamay.
Habar yar, waan kaa qaada, soo dhawow.
Ee Afjano, in adeer naagta keliya hiidka dad gaarsiisay, qabiilo dhan soo kicisay, laandheeraha ah, ayadoo weliba dhulkooda joogo isku sheegaya anaga dowlad baa nahay, dowlad Somaliland baa nahay. Dowladda ma keligiinaa leh? Dhulkana waa nin leeyahay. Naagtaa waa naag laandheero oo Hawiyaa, idinkoo dhulkiina joogani gumaysanay. Hal u soo baxa niman iyo naag, waxaad iskugu soo raacaysiin nacalaa.
Hadda bal
Iidoor dabacayuurkaa tihiinba wase.
Halay ballamiyo.
Waa iida iidoo dabacayuur.
10,000 igu daawanaya, bal naagti meel ha igu sheegaan, ha ii ballamiyaan.
Dhilooyinka Muqdisho tumashada u soo aadaa dilaynaa dee. Tumashada kuwa Muqdisho u soo aaday maa dishin? Nacalaa safaaradihiina ku yaal. Marka gabartiina Hargeysa niman iyo naaga isugu wada imanayaan. Dhilooyinka dhilooyinku dhala tumashada ugu
Maqlaa, maqlaa horta.
Midgaha laabood ku yaal.
Waa ku salaamin adeer.
Midgaha wada heerinka.
Maya, horta naagtan cid wax ka qaadi karta ma lahan, ma fahamta? Ani waxaan leeyahay keliya gabadhayni waa tanaa, barxaddaasay taagan tahay. Bal yaa carar yaa usoo bixi kara? Waa naagtii soo baxdaa yaa oo iska dhicisaa, waxba yaysan soo dhuudhuuman, ma fahamte? Bal kaalay oo iska dhiciya, barxaddaasay fadhisaa.
Aniga doonaysa inay Hargeysa ka sheekayso Hargeysa.
Naaga iskugu tageen, niman iyo naaga iskugu tageen, isla dileen, asay kaamira ka duubteen. Dhilooyinka Muqdisho joogaa laga jarayaa dee.
Fiiri.
Nacalaa safaaradooda ku yaali.
Hadday boqolaal isku soo raacaan xitaa wax kama qaadayaan Afjanno, wallahi inaysan waxba ka qaadeen, ma fahamte?
Hadda inantiina meel ku sheego, isku kaaya keena bal.
Marka naagta balanso, naagta balansaa ku dhaa, leefkana noogu aadi.
Adeerta iguma soo dhacaysa naagtana. Marka horeba jilicsan bay ahayd oo waa la gaado, naago kaleetaa la socday, ma iyadu naagta keligeed may.
Afjano.
Niman baa xitaa la socday.
Afjanoy Waxaan dhan waxay ka kacday waa family reposti arrintii ah Sabax.
Sabaax sidee ugu soo hiilin kartaa? Waxaan ka bilaabatay.
Habrahan wada Heerinka ah iyagoo waxaan kuuri wada heerin oo Hargeysa beri beri ka soo galay oo dhibooyina.
Family repost, family repost, Family repost, family AI, family repost, family AI.
Anigu Hargeysa anoo joogaan af allaala iyo afka doora ku hadlaya naagima celin karto. Waayo anigu Hargeysa walaal anu martina kuma yihi, naagna kirada igama bixiso, bariiskana igama bixiso, kartidayda naagnimadeydan ku joogaa. Haddana weligaa Allaha naag aniga ima jiidin. Haddana haddaan inantiina ku kalsoon tihiin, caawa isku kaaya ballamiya. Haddaan diyaarahay, ilan markii aniga meherdan ka shaqeynaya laygu soo gaaday, rag iyo dumar laysoo baxansay, waxaas dagaal ma aha.
Kale meeshii jaranjaray ahayd, jaranjarada waaba lagu kufayaaye, meel jaranjaro caadiya ahayd. Bal kaalay iska kay dhici xitaa maxay u dhihi weyday? Kaalay oo iska kay dhici, kaalay soo bax hadday dhihi lahayd xitaa iska dhici lahayd.
Walaalo, Isaaq dagaalka muu gelin, macaaba dad baa islaayay dee. Somaliland dagaalka may gelin, ceeb maaha walaalo.
Cayni walaal dhegeyso.
Aniga inaadeertay iyadoo gurigeeda joogta ayaan u sheegan ku uri meherada aad ka shaqaynaysa, ninkii aad u shaqaynaysa uu kugu yidhi, maxaa la dhihi jiray, shaqadayda eris baad ka tahay.
Cayni,
Ee uu haddana intuu la soo hadlo uu u sheegay, uu ku yidhi meherada shaqada ku soo noqo. Waxaan ku uri waa shirqool, waanay dhacday dee, shirqool bay haydo, way dhacday, ma garatay? Somalilandna walaal macaanay, anigu xaqan ka hadlaa. Somaliland anigu waxay odhan karto ma jirto, ma garanaysa? Yacni haska ha igu odhanina qof dee ee Somaliland ka baqayo oo kale.
May dee horta dowlad baa ka jirta haddaana dee Wani anigu sheegay meesha dowlad baa ka jirta afjanana taasi
Anigu Somaliland kama baqayo. Waxaan uga baqaana meesha ma taalo. Meesha taala waxa weeyaan Somaliland dadka ma cunto dee, wixii xaqa waa lagu wada taagay walaalo. Somaliland ma xaq darrada heshiis ku tahay?
Waa laga hadlayaa.
Waxay Somaliland bay ka baqaysaa.
May dhegeysa. Haddaba caynii dhegeyso, anugu taa kumaan odhan anaa cayni walaal taanu kumaan
Naagtan baa tirida meesha saaran. Hadda maxaa qaban kartaa? Muqdishoad fadhidaaye, inantii waa la dilay baa la yidhi, maxaad qaban kartaa? Hadal baad haysaaye, maxaad taraysaa? Bal sheeg.
Yaa walaal, bal idhegeyso, idhegeyso dee cayni walaal. Horta adigu ganacsi baad leedahay inaad arrimo si Si ballaadhan uga sii hadashaa.
Fulaynimay isla dhaqayda.
Inaan ka hadlo waa wax iska caadiya walaal.
Waa naag ayadoo nafteeda u baqayo isleeyahay.
Laba qof oo islaayay.
Cadeenba taasaa ugu filan. Cadeenba waxaa ugu filan ninkii ay u shaqaynayso oo ku dhahay shaqada intuu ka eriyay haddana ku soo celiyey. Taasaa ugu filan inay tahay meesha Somaliland iyo Afjan inay tahay. Laakiin hadda Somaliland iyo Soomaaliyaan ka dhigaynaa bahash.
Dee idinkaa ka dhigtay taa. Xor baana ku
Danaanis waa dana fiiri Sabab shaqada maxo fiiri.
Walaal, ka dhigin.
Sababta shaqada ku soo celiyey.
Iftinay Iftinay sug, Iftinay sug, mataanta la hadashay gabadha, mataanta la hadlayso, Iftinay sug.
Waxaan kala hadalnaa dad ayada fulaynimay isla daahirayda, iyadaa baqayda, nafteeda u baqay.
Walaal, meesha da yuhuud ma joogto.
Waa naag cabsan.
Quruxdeydii xornimaanu ku joognaa. Maalinkaanu dhalanay ilaa maantaanu joognaa walaal qaali, xornimaanu ku joognaa. Ubadba maanaan dhalaneen oo ganacsi maanaan yeelaneen oo ganacsi intaanu yeelanna kamaanaan taajirneen. Maanta maxaa kugu dhacay? Waxay cabsidaad ka sheegaysa meesha ma dad gaalaabaa joogaa lagugu yidhi? Waa waxaad aaminsan tahay.
Walaal, shaydaanka iska naar baa.
Ee mawduuca laga hadlayo ka hadal, waysan ahayn laantanad ku naxsantay da afka ka dhig. Inanta dad baa dilay ee dadkii dilay ayaa laga hadlayaa.
Adigu laanta inaad difaacdo laanta inaad difaacdaa inta usoo fuusha.
Maxaa laan meesha keenayba?
Fiiri, gabar lagu soo duulo, ummadu kusoo duuleen, indhahaaga ma qabtaan, laakiin inaad qabiil difaacdo, deegaan difaacda u timid.
Waa waajib saaran haddaan difaacana walaalo way dhaleen waan u dhalay. Inaan difaaco waa sax. Maxaa kugu dhacay?
May, adigu inaad deegaan inaad gabadhan ku kor difaacdo, qabiil ku kor difaacdo maa u timid? Maa gurigaaga ku difaacdi?
Gurigayga kuma.
Eedaday mataanta way saxsantahay, ku soco.
Fiiri, naabnaabnimo meeshaan loogagama baahno. Qofkii qof difaacayo gurigiisa ku difaacdo, qofkii raba inuu deegaan difaaco gurigiisa ku difaacdo. Gabar 10 qofood kusoo duusha, sabab inta loogu yimaado loogu kor qubaysto, la yiraahdo deegaanka waxba lagama sheegi karo.